Garyaqaanka guud ee Somaliland ayaa fasiraad ka bixiyey murano sharciga oo ka dhex taagnaa qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Maxamed Faarax Coomaad.
Garyaqaanka guud ee Somaliland Cabdisamed Cumar Maal ayaa waxa uu fasiraad sharci ka bixiyey muranno ka dhex taagan qaar ka mid ah hay-adaha dowladda ee Somaliland.
Anagu waa xafiis ahaan haddana u qaabilsannahay talabixinta ama talasiinta sharci ee institutionada dowladda ama hay-adaha dowladda. Maan naan arag, maanan maqal wax khilaaf oo taagan, namaynay soo weydiinin talabixin sharci ku saabsan khilaafkooga. Haddiise laakiin sharciyan la eego say u kala shaqeeyaan, meeshu waxa weeye sa loo magacaabay waa agaasimayaal oo nin waliba dee meel buu agaasime ka yahay. Haddana waa commission ay tahay inay gol ahaan maaragtay guddi ahaan u gaadhaan go'aamadooda. Waxaana mas-uul ka ah agaasimaha fulinta, waxaana uu wakiil uga yahay madaxweynaha oo dee meesha chairman ka ah xafiiskaasi, madaxweynaha guddoomiye u ah, waxaana uga mas-uula hawlihiisa agaasimaha fulinta. Marka fikirka odhanaya macnaha agaasime waaxeed xubnaha la magacaabay, agaasime waaxeed waliba wuxuu hawshiisa gaar u wadan karaa, dee waa waxay noqonaysaa yaro fawdo. Maaragtay agaasime waaxeed ha noqdaan oo nin walba waaxa loo magacaabo, laakiin haddana waa commission. Waxaa la dhahaa commission gaidiska la dhahay, waxay ku gaarayaan go'aamadooda guddi ahaan. Fulintana waxa u xil saaran agaasimaha maamulka, agaasimaha fulinta ayaa iskale wixii fulin.
Sida oo kale fasiraad ka bixiyey qaabka loo soo buuxinayo xubintii uu baneeyey Allaha u naxariista ee Xildhibaan Aareeye oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Qaabka loo buuxinayo xubinka golaha wakiiladu markuu banaanaado, xeerka qeexaya, waxaanay lagu buuxinaya waxa weeye xubin ka socda xisbigaa uu ka tirsanaa xubinkaa ka baxay ama xil loo magacaabay ama geeriyooday ama iska casilay, dee laga aqbalay, aduu say ku banaanaataba booskaa banaanaaday xisbiga uu ka tirsan yahay xubinka ugu jira liiska sugayaasha ee ka ugu codka badan la buuxinaya. Hadduu liiskii dhammaado, xeerku halkaa waxa kuma oran. Marka ma jiro xeer sheegaya, ma jiro inuu xisbi kale qof ka socda ama xisbiga kale liiskiisa sugayaasha ah qofka ugu codka badan laa gelaya dooda oranaysa. Macnaha dee xeer qeexaya ma jiro. Haddii xeer wax kabedel ka dambe imiga la sameeyey ayaa lagu daray xeerkaa, laakiin dee kaasi maaha weli dhaqangal. Kan iyaga lagu soo doortunbaa weli dhaqangaloo yaalla. Kaasina wuxuu sheegayaa xisbiga maaragtay, maxaan jeedaa, xubinka ka baxa suu doona hoga baxee jagadii uu ku jiray ee uu ahaa mudane ka tirsan golaha wakiilada ay banaanaato ama baneeya, waxaa buuxinaya xubinka uu codka badan leh ee xisbiga uu ka tirsan yahay isagu kaa baneeyey kuwa ugu jira liiska sugayaasha ka ugu codka badan leh. Marka hadduu liiskaasi dhammaado, waxba lagama sheegin, waayo dee markii xeerka la sameynayey fikirka meesha yaallay ma ahayn in golaha meesha jooga ee la doortay, muxuu ahaayey, 100 sano sii joogayo oo intay wada dhintaan haddana liiska dambe ee sugayaashu maaragtay ay maxaa buuxin doona. Fikirkaasi dee meesha ma jirin. Markaa maarata dib u dhacan faraha badan leh wuxuu keenu wey. Marka sida xeerka inoo yaalla oo qeexaya waxa weeye waxa buuxinaya oo keliya sa sharci weeyaan oo maaragtay dee sharciga ku qoran waxa buuxinaya. Anugu wixii sharci baan sheegaya, wixii kale laakiin maamul ahaan iyaga iskale. Waxa weeye xubinka liiska sugayaasha ee mudanaha ka baxay meesha xisbigu ka tirsan yahay, maaragtay liiska sugayaasha ka ugu codka badan la buuxinayo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.